Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, walaashin Fahiimo waaye. Eemaha idinka maqnayd, idiin xiistay. Miyay xiistaan? Waa kuu xiisna Fahiima, hala iisoo qoro. Aad baa idiin salaamayaa meel walbaa joogtaan. Walaalahay qaali, soo dhawaada. YouTube kaliya ma laisku haleyn karo, meeshaa in la shaqaysto waaye. Ma YouTube kaliya ma laisku haleyn karo, walaalahay qaali. Ya aad baa idin salaamaya, walaalahay qaali, soo dhawaada meel walbaa joogtaan, wiiliya gabar, mid yar iyo mid weyn. Waa kuu xiisay, hala iisoo qoro. Fahiima waa kuu xiisnay, hala iisoo qoro. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Aad buu caafimaad qabnaa. Idinkan waxaa idin rajeynaa biidnillah kulligiin inaan ladan tihiin meel walbaa joogtaan, walaalahay qaali. Maanta barnaamij caadi aheena idiin wadaa, barnaamij biidnillah aan caadi aheena idiin wadaa. Moringa aa idinka ballan qaada. Moringa waxyaalo badan oo badan, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxyaalo badan oo badan oo badan oo caadi ahayn ay daawo u tahay. Aad baan uga faa'iideysaan dadkiina yaryar, dadka waaweyn, dadka caloosha taagan tahay, dadka rheumatismka qaba, lafa xanuunka, dadka ee nimanka good news u hayaa nimanka, dadka infectionka qaba, kaadida infectionka ku dhacda, kaada haysta, kaadida gubto, maxaa la dhahaa, gastrika dadka qaba, sonkorta dadka qaba, dhiigkarka dadka qaba, dadka raba inay isqurxiyaan, sunta korkooda ka saaraan. Lama soo koobi kara faa'iidada ay leedahay moringa. Waa idiin sharaxaya, laakiin wax yaraa idin sheegaa intaa xagga idin gelin. Xalay oo dhan meelaha YouTube-ka iska marmaraasaas inta iskaga galgalo, xalay oo dhan waxaan fiirsanaya buraanbur. Buraanburka ya waa jeclaha inaan dhegaysto buraanburka. Waa buraanbura isha indhahay ku dhaceen, midba mid isukay dhiibay, waa dhegaystay. Buraanbur aan ka helay Canada inay tahay, gabdhaha Canada inay yihiin umalaynaya. Aad baa idiin salaamaya. Canada waa layga fiirsadaa, wadankayga saddexaad waa layga fiirsado. Aad baa idiin salaamaya, walaalahay Canada meel kastaa joogta. Idinkana hamseerana intiina kale kulligiin waa idin salaamaya, walaalahay qaali. Canada Canaday ahayd, waa dhegaysana, aad baan uga helay, waa ka helay wallaahi cadiim. Horta Soomaalinimada aad bay igu weyn tahay, yani Soomaalinima igu filan, wax kale dooni maayo, wax kale anigu dooni maayo. Fahiimo Saciid, Soomaalinimada iga badan, igu filan, wax kale dooni maayo. Dee qolada ahay waan garanaya, cidna ciidda kama dhalan, laakiin Soomaalinimada iga badan. Aad baan ugu farxay buraanburkaas iyo gabdhuhu say iskugu boodayaan, si la magaciisiinayaan, sida ee gabar walba ay qabiilkii la sheegaba ay saas ugu boodayso. Wallaahi aad baan uga helay. Waxaan arkay anoo qoslaaya, anoo dhoola caddaynaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Soomaali waa walaalo, Ilaahay inuu isjeclaysiiya Ilaahay ka baryaaya. Ilaahay oo landlandigan landlandiga Ilaahay naga saaro, Soomaalinimadeeni Ilaahay nagu soo celiyo iyo jeceylkeela. Hal qoomad baan nahay Soomaali. Ya waxaan arkay Abgaal Cismaan, Wacaysle, Cali Gaaf. Waxaan arkay iyadoo waa la boodayaa. Waxaan arkay ana dhoola caddaynaya. Sacad Saciid iyo Suleymaan, waxaan arkay anoo dhoola caddaynaya, gabdhaha diracda qaba oo farxaya oo boodboodaya. Heershee Isxaaq, Garxajis, waxaan arkay anoo dhoola caddaynaya gabdhaha ku boodaya marka la Qubays, Reer Faqi, Reer Faqi Cumar, iyadoo la faaninayo. Waxaan arkay anoo dhoola caddaynaya. Maxamuud Saleebaan anoo dhoola caddaynaya arkay. Ya Raxan Weyn anoo dhoola caddaynaya arkay. Maxaa la dhahaa, Jareer Weyne, Shaanshi, Ashraaf anoo dhoola caddaynaya arkay. Ya Quraysh, maxaa la dhahaa, isheeg, Daraawishti anoo dhoola caddaynaya arkay. Waxaan ku iri, Soomaali waa hal, waa walaalo. Markii Sacad Siciid la faaniyo waa inaad ku booddaa, markii Cali Gaaf la faaniyo waa inaad ku booddaa, Daauud marka la faaniyo waa inaad ku booddaa, ya Jareer Weyne walaashay markii aa la faaniyo waa inaad ku booddaa. Kulli walaalaa nahay, walaashin waa.
Ya markii la sheego, maxaa la dhahaa, wabeeneeye la faaniyo, waa inaad ku booddaa, ina afka aqaloocisi maaha. Soomaali waaye, waa walaasha, dirac bay qabtaa, luqaday kugula hadashaa, way farxaysaa, way boodaysaa. Anoo dhoola caddeynayaan arkay marka la faaniyo Heershi Isxaaq, Ciidagale, qolo walba marka la faaniyo anoo dhoola caddeynayaan arkay. Kulli walaalahay waay, kulli walaalahay waay. Haddii la faaniyana, haddaan jooga meeshana, waa u sabcinaya, waa ku boodaya. Wallaahi Soomaali markay saa noqoto, waddankeena wuxuu leeyahay rajo. Laandilaandigana waa ka baxaynaa hadduu Ilaahay idmo. Ma fahmaysiin? Waa inaad ku faraxdaa. Yuusuf Daarood, aniga qoladayda marka la faaniyo waa inaad kulligiin aad ku farxdaan. Ma fahmaysaan yaa walaalahay qaali? Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaali in Ilaahay qalbigooda naxariis iyo jaceyl iyo walaaltinimo isu geliyo, si aan waddankeennii u helno, aan farxad ugu noolaano. Marka kulli diracaan wada qabnaa, kulli luqadda Soomaaligaan ku hadlaynaa, kulli waa isku egnahay. Walaalahay qaali, aad baa idin salaamaya meel walbaa joogtaan. Soo dhawaada barnaamijkan. Barnaamij ku xiga, insha Allah, biidni Illaahi kariim, oon idiin soo galo, waxaan ka hadli doonaa gabdhaha Soomaaliyeedaan ka hadlaya, dhaliisha, dhaliil waxbaa aan dhal intaasoo sano wixii aan ku arkay oo aan ku dhaliilay waxaan idiin sheegayaa, ama igu naca ama igu jeclaada. Barnaamijka dambe oon soo galo, dabeecado aad leedihiin, kulligiin ma wada leedihiin, laakiin badanaa waad leedihiin, oo hal hal aan u dhigdhigaayo aan idiin sheegayo, aana jeclaan lahaa inaad idinku waana inaad iska daysaan. Waa barnaamijka dambe oo aan idiin soo galo, insha Allah. Walaalahay, aad baa idin salaamaya. Walaashin Fahiimo waay. Excited waanigaa idiin soo noqday dee. Moringa, let's talk about moringa. Halkan waxaa ku jira moringa with green tea. Waa caleen, waa shaah, shaah waay moringa with green tea. Meel walbay taallaa, dukaamada dhan bay taallaa, meel walba caleen lagu gaday taallaa, dukaan kastaa ka helaysaa, online ka helaysaa. Shaah ahaan haddaa u isticmaalayso waay. Haddaa powder, ayadoo moringa oo powderaa jira, waa online ka dalban kartaa iyo dukaamadaas oo caafimaadka iyo waxa caafimaadada lagu gado, naturalka waxa ah lagu gado aad ka helaysaa. Maxaa la dhahaa, iyadoo cabitaanaa jiro, laakiin aniga waxaa idiin soo dooray moringa with green tea. Caadi maaha, caadi maaha, walaalahay qaali. Caafimaadka waxaa nafaqooyin badan baa ku jira, waxaa ku jira vitamiino badan baa ku jira, waxyaalo waxaa ku jira u fiican inflammationka ama bararka ama cudurrada korka ku jira, bakteeriyada iyo waxyaalo u fiican baa ku jira korka ku jirta. Dadka infectionka, haddii kaadida ku gubto, kaadidaadu ay ku gubayso markaa kaadinayso, biyaha weligiin biyaha badsada, weligiin biyaha badsada. Biyuhu waa caafimaad. Infectionka xitaa waa kaa ilaalinayaan. Dumarka badanaa ku dhaca oo kaadida, kaadi mareynka iyo kaadi haysta ku dhaca, kaadida ku gubayso, kaadida ku biyaha iskugu roonaada. Waxyaalo badan biyuhu ay daawo u yihiin cuduradaas gastriga, dadka gastriga qaba, dadka caloosha nabarada ku leh, dadka calooshu taagan tahay, dhiigkarka iyo sonkorta labadaba. Waxyaala waxaa ku jira kansarka iyo sunta ka saar, antioxidantigeeda badan oo korkaaga sunta ka saaraya. Sunta markay korkaaga ka baxdo, caafimaad iyo aad helaysaa. Cholesterolka hoos bay u dhigtaa, zero ay geynaysaa moringa. Laakiin moringa waxaa waaye weligaa ma isticmaali kartid, waa inaad isticmaasho waqti xadadan. Haddaad 3 bilood, 2 bilood, 3 bilood isticmaasho, waa inaad joojiso. 3 biloodoo kale aad ka nasato, haddana aad bilowdo. Ma fahmaysin? Inay korkaaga ka badato lama rabo. Gabdhaha uurka leh ma taaban kartaan, gabdhaha naaska nuujinaya ma taaban kartaan, caruurtana ma siin kartaan. Ya haddii jilbaha iyo meelaha laalaabta, rheumatism, inaad kacdo ay kugu adag tahay oo salaada aad tukato ay kugu adag tahay, moringa sida shaaha u samayso, sida shaaha u cab. Caana laguma daraayo, sonkor laguma daraayo. Waa idin tusaa, halkaasuu ii yaalaa. U samayso, u samaysto, walaalahay qaali. Ya haddaad dhiigkarka iyo sonkorta labadaba hoos bay u dhigaysaa, Hoos bay u dhigaysaa. Dadka dhiigkarka qaba, dadka sokorta qaba, waxa aad inaad iska ilaalisaan ay tahay, haddii sonkortaadu kaniiniyaal aad qaadato oo metformin iyo waxyaalaha aad qaadato ama insulin aad qaadato, haddaad insulintina qaadato tanna cabto, ogow sonkortaada zero way tegaysaa. Zero markay tagtana waa khatar. Marka waa inaad checking garaysaa, dhakhtarkiina la xiriirtaan haddaad qaadan karto ama daawooyinka dhiigga, mashiinkii dhiigga, mashiinkii inaad wada haysataan u malaynaya, dhiigga sonkorta layskaga cabiraayey, farta layskaga cabiraayey iyo kii dhiig karka layskaga cabiraayey, kulli inay idin haysataan. Dadka qaba iska cabir daawada. Haddaad aad tan cabto oo aad aragto in sonkortaadii ay hoos u dhacday, ay 5, 6, adigu 8, 6, 7, 5, maxaa la dhahaa, 4 inay ka 4 xitaa waa yar tahay sonkorta. 4 markay tahay waa inaad iska ilaalisiin oo aad wax yar aad cuntaan si sonkortaada 4 aysan hoos uga dhicin. 3 iyo 2 iyo hadday gaarto waa very dangerous. Ma fahmaysiin? Marka daawooyinka dhakhtarka la xiriir, daawooyinka aad qaadataan oo daawooyinka sonkorta ama insuliinta iska yareeya hadday sonkortiina hoos u dhigayso. Labadoodaba hawada qaadanin, waa dangerous. Dhiigkarkana sidaas oo kale, daawooyinka dhiigkarka haddii kan dhiigkar dhiiggaaga karkaaga ay dhiiggaaga ay hoos u dhigayso, ay meeshii la rabay ay gaarsiinayso, kaniinayaasha iska yareeya. Fahmaysin walaalahay qaali? Waxaa waaye daawooyin haddaad qaadato, waxaana waa wax natural ah oo ayaga naftarkooda daawooyinka waxaana laga sameeyaa. Marka wixii haddaad qaadato, labadoodii oo wadaad qaadato, dhibaataa kaaga imaan karta, walaalahay qaali. Vitamin C-ga halkan ku jira iyo liintaas vitamin C-ga ku jira, vitamin C-ga kan ku jira ka badan. Vitamin C-na waxa uu caafimaadka u tara, uu korka u taro waa taqaanaa, difaaceena wuxuu u taro waa taqaanaa, collagenka korka u baahan yahay soo saaridiisa wuxuu u taro waa taqaanaa, dhiigga nadiifintiisa iyo dhiigga wareyntiisa iyo suu nadiifinta u taro wuxuu u taro waa taqaanaa. Ragga aad bay ugu fiican tahay. Ragga, ragow, vitamin A iyo C ragga aad bay ugu fiican tahay. Dhiig badan bay ku shubaysaa meelihii la rabay in dhiiga uu galo. Markii meelihii la rabay uu dhiiga galana, dee shaqadaada waa fiicnaanaysaa. Ma fahmayseen ya? Marka ragga aad bay uga fiican tahay moringa. Isticmaala insha Allah biidni Illaahi kariim. Caafimaado, daawooy, cudurro badan bay daawo u tahay. Hore idkugu soo sheegay, maskaxday daawo u tahay, suntay korkaa ka saaraysaa, fakarkay daawo u tahay, stresskay kaa yareynaysaa. Waxaa waaye lama soo koobi karo moringa faa'iida ay leedahay, walaalahay qaali. Ma fahmayseen ya? Laakiin wax walba oo layska badiyo dhibaatay keenaan. 3 months a isticmaalaysaan, 3 bilood oo kale aa ka nasanaysaan, haddana waa soo ceshanaysaan. Sida aniga aan sameeyo, wax walba oo aniga isticmaalayo 3 biloodaan siiya. So moringa 3 biloodaan isticmaalaa, huruudda iyo sanjabiisha iyo waxa aan isku karkarsado 2 bilood baan isticmaalaa, waa joojiyaa, wax kalaan ku badashaa. Waa saas inaad samaysaan, u samaysaan, walaalahay qaali. Aad bay caafimaad dadka iyo cudurro badan ay ugu fiican tahay moringa iyo kulli aan halkaan kusoo koobi karo, walaalahay. Hala isticmaalo. Naaga, gabdhaha uurkale maya, gabdhaha naaska siinayo maya, caruurta maya. Waxba caano kuma daraysaan, sidii shaahi baa u samaysanaysaan, walaalahay qaali. Sidii shaahi baa u samaysanaysaan, waa kaas. Sidii shaahi baa u samaysanaysaan, waa ujeedaa. Markay kuu dhiidhiinto oo halkaas ay kugu dhiidhiinto, sa ay kuugu dhiidhiinto, walaalahay qaali, aad ka saaranaysaa caleenta. Wax yaroo liin dhanaana ku miiranaysaa. Macaankaa jeceshihiin waa idin aqaanaa, macaankaa aada u jeceshihiin. Malab macalgad iyo labo iyo malab waxaa jeceshahay aad ku darsanaysaa. Aniga waxba kuma daraayo, aad ku darsanaysaa insha Allah. Aad ba idin anfacaysaa, walaalahay qaali. Haddii markaad subaxii soo toostaan oo aad hurdada kasoo toostaan aad isticmaali kartaan, isticmaala. Markaa aad habeenk galabihii, habeenkii markaad seexanaysaan, hal macalgad isticmaama. Way kaa gubaysaa, way gubaysaa caloosha weyn iyo baruurta caloosha ku jirta iyo kolestaroolka dhiigga ku jirta, waxaasoo dhan way gubaysaa. Habeenkii markaa seexanaysaan hal bakeeri ka caba. Aad bay ku dadka caloosha weyn leh ee caloosha baruurta ku jirta ee habeenkii intaa hurada ay kaa gubaysaa, walaalahay qaali. Bismillah. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka waxaa, walaalahay qaali, mana dhadhan xumo, aad bay u dhadhan fiican tahay. Marka waa kaas moringa iyadoo green tea waa soo iibsataan, kaligeed waa soo iibsan kartaan, shaah ahaana u isticmaali kartaan. Haddaad rabtaana powder iyadoo jirta waad ka gadan kartaan dukaamada naturalka ah iyo dukaamada waxyaalaha caafimaadka lagu gado ama onlinekaad ka dalban kartaan, walaalahay qaali. Iyadoo shaah ahaan way taallaa. Anigu shaaha idiin soo dooray, meel kasta aad ka helaysaan, ay sahlan tahay inaad heshaan, walaalahay qaali. Marka meel walbaad joogtaan kor, take care yourselves. Meel walbaad joogtaan caafimaad inaad ku joogtaan idin rajeynaya, aad qalbi fiican ku joogtaan. Qalbiga fiican waxyaalo badan oo daawo u yahay. Qalbigaaga nadiifka ah oo aan xaasidnimo iyo balaayo iyo masayr iyo balaayo isa ku jirin. Masayrka iyo xaasidnimada cudurro badan bay keenaan, cudurro badan oo maskixiyan oo qalbiyan ah bay keenaan. Waa waxa dambe wiiga dambe gabdhaha Soomaaliyeed baalasha idinka rifaayaa hadalkii Maamalyuun. Wiiga dambe hadduu Ilaahay yimaado, dabeecadaha aad leedihiin oo aanan waxba ka gaban baan idin sheegayaa. Markii waxaa waaye, I love you all, I love you all. Meeshaad joogtaanba Allaha idin nabad yeelo. Walaashiin soo iibsada moringa, ka faa'iiday. Tinta xitaa way u fiican tahay, tinta, skinka, meel walba isan moringa caafimaad aadan ka helaynin ma jirto, walaalahay qaali. Energyna waad ka helaysaa oo waxay ku siinaysaa kick, quwad bay ku siinaysaa. Laakiin dhiigkarka dadka qaba, sonkorta dadka qaba, haddaad subaxii qaadanaysaan, subaxii markaa soo toosta aad cabto, inaad cunto cuntaan waaye. La socda sonkortiina, iska checking gareeya. Marka dee sonkorta hoos u dhigto, sonkorta hoos u dhigaysaa, kaniinigiina aad metformin aad qaadato, waxaa waaye wixii oo dhan bash isla dhahaaya. Marka monitor ku sameeya sonkortiina mar walba intay la eg tahay iyo dhiigkarkiina, insha Allah. Hadday aad idinku filan tahay iyada moringa ee idinku filan tahay oo sonkortiina stable ay tahay, daawada dhakhtarka la hadla, daawadaha ha iska dhima, iska dhima. Haddaad qaadan jirteen 10 milligram, 5 milligram ka dhig. Haddaad qaadan jirteen 1 gram, aad waxaa ka dhigtaa half case. May fahmaysiin, walaalahay qaali? Aad baa idin salaamayaa. Ka faa'iidaysta. Infection iyo bacteria oo dhan moringa aad bay ugu fiican tahay, noocay rabaan ha ahaadan oo korkaaga ku jira. Isticmaala. Walaashay Fahiimo waayo dee oo mar walba abshir idiin wada. Aad baa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye, walaalahay.